YouTube channel baan furtay. Saacadihii waxay gaareen 2000 oo watch hours ah. Sanad gudihii saacadihii hoos bay u sii socdaan. Muxuu yahay xalku? Maxaa khaldan? Sidoo kale YouTube naftirkiisa baynu ka sheekayn doonnaa, bal in laga shaqaysan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay ku soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ka jawaabo su'aalo la isoo weydiiyey hadda ka hor. Muuqaal, ma garanaysaaye, intaanan Afrika aadin, Soomaaliya muuqaal aan soo geliyey oo aan kaga sheekeeyey lacagtii aan YouTube-ka ka sameeyey, waxyaalaha aan ku samayn doono. Markee falcelin baa ka dhalatay, dad badan baa, ma garanaysaa, igula teliyey, dadna su'aalo bay igu soo weydiiyeen muuqaalkaa. Su'aalihii wakti waa u heli waayey aan kaga jawaabo, hase yeeshee hadda baan muuqaalkan kaga jawaabayaa. Su'aasha ugu horreysa waxaa weeye: YouTube channel baan samaystay, sanad gudihiis, adigu ma garanaysaaye, waxaan gaaray watch hours 2000 bay ii gaareen. Hase yeeshee watch hourskii gadaal bay u socdaan maalinba maalinta ka dambaysa. Talk gabar baale baan u malaynayaa channelkaas. Markaan sii dabagalay, waa gabar magaceed. Maxay tahay dhibaatadu? Dhibaatadu waxaa weeye YouTube-ka watch hourska waxaa loo yaqaanaa ama saacadaha daawashada, 12 bilood gudahood waa inaa ku gaadhid 4000 oo watch hours. Haddii aadan ku gaadhin, saacadihii way isjarayaan. Maadaama ay expire yihiin, maadaama uu wakhtigoodii dhacay, way gadaal bay u guranayaan oo way isjarayaan. Qaababka lagu gaaro maxaa ka mid ah? Muuqaalkan baan kaga sheekeeyey, kanna haddaan idinku sheegayaa. Qaababka lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad si joogto ah muuqaalo u soo geliso. Qaababka lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad muuqaaladaada playlist u samayso, si markii muuqaalkan suu qofku u daawanayo, kan kaloo ku xidhiirsan uu qofku ugu gudbo markuu muuqaalku u dhammaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah in live streams waxa loo yaqaano aad samaysid oo live aad soo gashid oo 30 daqiiqa, hal saaca dadka madadaalisid, saasna daawasho aad ku heshid. Ilaahu may 20 qof ku daawato, yacni 20-kaa qof oo min one hour ku daawaday saacadahay kordhinayaan, liveku saacadaha way kordhiyeen. Qaababkaasaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a inaad si joogto ah muuqaaladaada usoo geliso oo muuqaaladaadana, maadaama aadan weli watch hourska gaarin, aad daqiiqadahooda badiso, sida 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Taas waxaynu kaga tegaynaa watch hourska gadaal u socda. Watch hoursku anke waxay ka dhacaan dadka YouTube-koodu monetizeka yahay oo muuqaalada lacagta ka sameeya. Hadduusan iska fadhiisto, uusan muuqaalo soo gelin, anke way kaa dhacayaan. Aniga tusaale ahaan hadda labadii bilooda lasoo dhaafay labaatan iyo dhowr kun oo saacadood oo watch hours baan helay. Taa micnaheedu waxay tahay sanadkanoo dhan haddaan iska fadhiisto oo aanan wax muuqaala soo gelin, ma garanaysaa, channelkayga lagama noqonayo monetizationka, sababtoo ah bishaan iyo bishii lasoo dhaafay watch hourska combine. Watch hourskana maaha muuqaaladii ugu dambeeyey inay saacadaha kan isiiyeen. Waxaa laga yaabaa muuqaal sanad ka hor aan soo geliyey in still isiinayo watch hours. Marka inaa watch hourska fahantay baan rajaynaya. Commentiga xiga oo aan rabo inaan soo qaato waa ina Muuse Suhayb. Wuxuu dhahay: Wallaahi bishii meel buu ka shaqeeyaa aabbahay, 150, 24 saacadood ayuu shaqeeyaa. Saan inii sheegay, muuqaalkan waa muuqaal aan commentiyadatan waa muuqaal aan lacag kaga hadlayey baa laga soo bixiyey. Muuqaalkaas waxaan soo bandhigay inaan $100 mar intaanan Soomaaliya aadin $100 bil aan ka sameeyey oo aan soo bandhigay buu wiilkaanu barbar dhigayaa. Wuxuu leeyahay 24 hours, bil dhan 24 saacadood inuu qofku, ma garanaysaayey, aabbahay wuxuu sameeyaa $150. So haddii aynu u barbar dhigno 150-ka dollar, kolley qofku waa Africa u joogaa, Kenya ama, ma garanaysaayey, Etoobiya, Soomaaliya, dadku waa normal lacagta ay sameeyaan. Haddii aynu u barbar dhigno YouTube-ka, ka badan waa ka samayn kadhaa, ka yarna waa samayn kadhaa. Laakiin anigu muuqaalka aan soo bandhigay waxaan ku sameeyey 100-ka dollar toddoba ilaa sideed muuqaal. Waxaan dhammayn toddoba ilaa sideed muuqaal, hadday ugu badato isku celcelis saacadahoodu aysan noqonayn ankee 40, 50 daqiiqo, because anigu 8 ilaa 10 daqiiqo ka badan ma jecel inaan duubo, maadaama aanan watch hours iyo waxaa chase garaynayn ama aanan raadinayn. Marka Commentigan wuxuu caddayn u yahay, yacni, YouTube-ka haddaad adoo Africa jooga focus full time aad xoogga u saadhid oo bishii aad muuqaalo, let's say, 20 muuqaal aad soo gelisid, waxaa laga yaabaa 400, $500 inaad ka samayso. Halkaasaynu kaga tegaynaa commentiga. Commentiga ku xiga waa 4 million views. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan haystaa channel haysta 10K subscribers, maad iga caawin monetizationka, lacag ku xidhista?" Waa qodobkaynu hadda ka soo hadalnay. Dhallinyaro fara badan baa ila soo xidhiidhay. Dhallinyartii waxay raadinayaan inaad adigu ugu xidhid lacagtu ay akoonkaaga ku soo dhacdo, taxation lagaa goosto ama canshuur lagaa goosto, bishii aad xawaaladda aadid, aad lacagtoodii u soo didid. Qayb baa waxay ku dhahayaan: "300 hadday ii soo dhacdo, 100 adigu qaado, laba ii soo dir." Waa mas-uuliyad horta. Marka hore qofku horta waxaa fiican inuu mas-uuliyaddii u diyaarsan yahay. Dhalinyarta badanaaba ila soo xidhiidha waa dhalinyaro ayagu aan aaminsanayn inay AdSense samaysan karaan oo YouTube-kooda ku xidhan karaan. Qof inaad YouTube-kiisii, AdSense-tiisii, lacagtiisii mas-uuliyadda qaadana waa mas-uuliyad kale. Social mediahana, yacni, dadku buuq iyo qaylo iyo isqabqabsi iyo qofkaas qaab aadan wax magaranaysaa qaab kale inuu kuu fahmo iyo pressure gaara baa ku fuulaya, sababtoo ah qofka bishaan lacagtii inaa u didid, xawaalada tagtayaa, si kale ugu didhayaa, adoo xawaaladaha onlineka taleefonka waa ina waa khasab. Maalin hadduu waxaa laga yaabaa ay lacagti ka dib dhacdo inuu sheeko kale kula yimaado. Markii taas mas-uuliyaddaas horeyna waataan u sheegay, ma qaadi karo. Laakiin anigu haddii aad haysatid AdSense-kii, addresskii iyo waxaas oo aadan garanayn, dadku badanaaba way garanayaan, laakiin dhalinyaro waxaa jidha ama baqaaya markaas inay meel khaldan informationka geliyaan, ama waaba farakutiris inta aan garanayn. Dadkaasoo kale anigu waa ka caawiyaa. Taleefon baa meesha saarsan, way isoo wacaan, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, oo video call ah. Laptopkiisii ama telefonkiisii ama iPad baan ka furnaa YouTube-kiisa, kadib halkaa ku dhufaya, halkaa ku dhufo. Si kasta ha noqotee, waxaan kusoo gebagabaynayaa YouTube-ku waa wuxuu kuu noqon karaa shaqo serious ah oo aad ka midho dhalin kadho. Hase yeeshee aniga intaan YouTube-ka ka aqaano, YouTube-ku wuxuu kaaga baahan yahay daacadnimo, xasilooni, dulqaad, inaadan cidna tartan kula jirin, inaad isku kalsoon tahay, inaadan muuqaallo anshaxumo ah ama berri ka maalin aad ka qoomamayn doontid ama aad dad kaga caraysiin kadhid inaadan soo gudbine. Ma garanaysaa, muuqaallo normal ah oo qof walba, ma garanaysaaye, aan ka hor imaanayn inaad, ma garanaysaay, soo gudbisato. Sidaasna ama wakti badan ha kugu qaadato ama wakti gaaban ha kugu qaadatee, yacni aakhirka waa ka mala dhalinaysaa. YouTube wuxuu jecel yahay patience-ka, dadka, ma garanaysaa, dulqaadka badan. Horeyna waataan muuqaalo uga sameeyey, yacni viewska iyo waxaa kuma xidhna. 300 oo qof muuqaal ay daawatay baa waxaa ka sameeyey lacag $40 ku dhow. Dadka qaybtooda waxay ku dhahayaa: "YouTube lacag lagama sameeyo." Waa walloy. Haddee, ma garanaysaa, YouTube Studiohaaga taga, noo soo bandhig baraada. Qof baa arkaysaa wuxuu ku leeyahay half a million baa, ma garanaysaa, $10 ka sameeyey. Afka ha ka dhihinay, YouTube Studiohaaga intaa tagtid soo bandhig baa meesha imaanaysa. Markee runta waxay tahay YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. Weliba dhalinyartiina Africa joogta, wakti baa haysiin, ma garanaysaa, xoogga haddaa saadhin lacag baa ka samayn kadhin. Kuwiina, ma garanaysaa, monetizationka ku dhibanna waa meesha aan ku leeyahay waxaa YouTube-ka wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, dulqaad. Maalin waxaa imaan ka dhaad Kenya aadi kadhid oo halkaas aad hawlahaaga kasoo dhamaysan kadhid. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeeya.